الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: والرجل أولى، ninka ayaa ku awleysan، bighasli rajuli, ninka mayridiisa. Walmar'atu, haweenta, awlaa, ku awleysan، bilmar'ati, haweenta mayrideeda. Walahu, waxaa u bannaan ninkii, ghaslu xaliilatihi, xaliiladiisa inuu mayro, min sawjatin, ee xaas ah, sawjadoo hayri rajciyatin, rajciye aan ahayn, walow nakaxa khayraha, mid kaleba ha guursadee, wa amatin, iyo addoon ah, walow kitaabiyatan baa ha noqotee, ilaa in kaanad, inay taa maahane, amadu musawajatan, mid la guuriyey, aw muctadatan, ama mid nin kale ka ciddo tirsanaysa, aw mustabra'atan. Marka xaaskiisii wuu mayri karaa, rajciyadu soo geli mayso, ee waa xaaskii isagoo qaba uu ka dhintay. Walow nakaxa khayrahaa, ee iyadoo ay dhimatay wey, isagoo qaba ay dhimatay ayuu mayraya. Walow nakaxa khayrahaa, mid kaleba ha guursadee, oo afar xaas buuba qabay matalan, mid baa dhimatay, isla markii mid kaluu guursaday, wuu mayri karaa marka midii dhimatay, isagoo xataa mid kale guursaday beddelkeedii. Walisawjatin, sawjadii waxaa u bannaan, sawjadoo hayri rajciyatin, rajciye aan ahayn, ghaslu sawjihaa, sawjkeeda mayridiisa, walow nakaxat, haba guursato iyaduna, khayrahu, nin kaleba ha guursatee, oo isagoo qaba ayuu dhintay. Waxaa laga yaabaa iyadoo uur leh mathalan inuu ka dhintay oo ciddadeedii wax yar ay ku dhammaatay, nin kale ay guursatay, meydkiina weli uu yaallo, way mayri kartaa marka. Bikhilaafi alamati, addoontii baa khilaafsan oo laa taqsilu sayidahaa, sayidkeeda ma mayrayso, liintiqaalihaa canhu, maxaa yeele way ka wareegtay, milkiyadeedii baa ka wareegtay. Wasawjiyatu, sawjnimaduna, laa tanqaticu, ma go'do, xuquuquhaa bilmowti, kuma go'do, bidaliili tawaaruthi, isdhaxliddaa ku tusinaysa, oo sawjadii xataa nin kale iyadoo guursatay bay dhaxalkii usoo fadhiisanaysaa. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam licaa'ishata, rasuulkuna Caaisha wuxuu ku yidhi: low mutti qablii, hortay haddaad dhimato, laqasaltuki, waan ku mayri lahaa, wa kafantuki, waan ku kafani lahaa. Rawaahu Ibnu Maajah wakayruhu. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, haddaan arrinkayga ka hormarsan lahaa waxa aan ka dib marsaday, yacni horay haddaan ka ogaan lahaa waxaan dib ka ogaaday, maa qasala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ilaa nisaa'uhu, rasuulka ma mayri lahayn ilaa dumarkiisa maahan. Rawaahu Abu Daawuuda waalxaakimu wasaxaxahu calaa shardi Muslim. Bilaa masin, taabasho la'aan oo minhaa, gabadhii ka ahaanaysa, lahu, ninka ay taabato bay mayraysa. Walaa min azawji, taabasho ka ahaata zawjkii awi sayidi, ama sayidkii laha haweentii ay taabtaan la'aanteed bay iyaguna mayrayaan. Ka an kaana alqaslu, waa sida mayriddu inay ahaato, min kullin, kuwaa la soo sheegay mid kastoo ka mida xaggii ay ka ahaato, wa calaa yadihi khirqatun, iyadoo gacantiisa mara ay saaran tahay, lianlaa yantaqida wuduu'uhu, si meydka weysaqaadkiisu aanu u burin. Fain lam yaxdur ilaa ajnabiyun, nin ajnabiya maahane qof kale haddaanu xaadir ahayn, fi lmeyti almar'ati, meydkii haweenta ah, aw ajnabiyatu, naag ajnabiya maahane qof kale haddaanu xaadir ahayn, fi rajuli, ninkii meydka ah, yumima, waa loo booreeya, ay ilmeytu, qofka ajnabiga ka ah wuu u booreynaya, ilxaaqan lifaqdi alghaasili bifaqdi ilmaa'i, qofkii mayri lahaa oo la waayey baa la haleeshiyo looga qiyaas qaatay biyihii lagu mayri lahaa in la waayo. Farcun: asagiiru, wiilka yar, aladii lam yabluq xadda shahwa, yaqsiluhu arijaalu waannisaa'u, rag iyo dumarba way mayraan. Wa mithluhu, sagiirka waxaa la mid a, alkhuntha alkabiiru, labiibkii weynaa, cinda faqdi almaxram, markii maxram la waayo, kamaa saxaxahu fi lmajmuuci wa naqalahu can itifaaqi alasxaab. Qaala, wuxuu yidhi Nawawi: wayaqsilu, wuu mayrayaa.
Kii khuntha ahaa qofka mayraya fowqa thawbin, mara dusheed buu ka mayraya. Wayactaatu alghaasilu, kan mayrayaa dadaal buu samaynayaa, fii qadi albasari, aragga laabidiisa, walmasi, iyo taabashadii iska daynteedii buu ku dadaalaya. Walawlaa bihi ay birajuli, ninkii kan ku habboon, fii qaslihi, mayridiisa, alawlaa midka ku habboon weeye, bisalaati caleyhi, in lagu tukado, darajatan, daraja ahaan, xagga darajada. Kii salaada inuu ku tukado la hormarinayo wuu noo imaan doonaa, ayaa inuu mayro loo hormarinayo. Wa hum waxay yihiin kuwa ku habboon rijaalu lcasabati min annasab, raggii casabada isku abtiriskay ahaayeen xagga nasabka. Uma alwalaa'i, kii casabada ay ahaayeen xagga walaaga, muctiqii wixii la mida. Uma alimaamu, kadibna qofkii madaxda, aw naa'ibuhu in intadama beytulmaal, haddii beytulmaalku muntadim uu yaha weeyaan oo beytulmaalku uu wax dhaxli lahaa. Uma dawul arxaami, kadibna dawul arxaamkii baa ku xiga. Wamaqtadaahu kalaamu ljurjaaniyi, Abulcabaas Aljurjaani hadalkiisu wuxuu keensaday ee ah min taqdiimihim, maxaarimta in la hormarinayo, cala alimaami laga hormarinayo, yuxmalu waxaa lagu xambaaraya calaa maa idaa lam yantadim beytulmaal, marka uusan intidaamin, uusan nadaamsamin beytulmaalku. Waana sida badanoo jirta weeyaan, sida jirta weeyaan. Oo caadigii saxaabada wixii ka dambeeyey beytulmaal muntadima lama helin baa layidhi, haddana rajo lagama qabo ilaa Mahdigu uu ka imaanayo. Uma arijaalu alajaanibu, kadibna raggii ajnabigaa baa ku xiga. Uma zawjatu, kadib xaaskii baa ku xigta. Uma nisaau almaxaarimu, kadibna dumarkii maxaarimta baa ku xiga. Wa kharaja biziyaadati darajatan aan siyaadiyi waxaa ku baxay akhdan mima dakaruuhu fii idkhaalihi alqabra, iyadoo laga qaadanayo hadalkii asxaabtu ay ku sheegeen meydka marka qabriga la gelinayo. Waxaa ku baxaya alawlaa bisalaati sifatan, midka ku habboon salaadii in lagu tukado xagga sifada, xagga dirajada maaha. Id ilafqahu awlaa min alasani waalaqrabi, maxaa yeelay midka fiqiga badan baa ka awleysan midka da'da weyn iyo kan qaraabanimo u sii dhow. Walbaciidu, midka fog xagga qaraabanimada, alfaqiihu ee fiqiga garanaya, awlaa ayaa ka awleysan min alaqrabi, midka dhowaanta badan oo hayri alfaqiihi. Wiilkiisii baaba jooga matal oo faqiih aan ahayn iyo walaalkiisoo faqiiha, walaalka faqiiha baa la hormarinaya. Hunaa meeshaan cagsa maa fi salaati, salaada wixii ku sugnaa cagsigeed isagoo ah. Waalmuraadu bilafqi waxaa loola jeedaa alaclamu bidalika albaab, baabkaas midka ku aqoonta badan wey. Walawlaa biha ay bilmar'ati fii qasliha, haweenta mayrideeda kan ku awleysan, qariibaatuha, dumarkii qaraabada la ahaa weeyaan. Fa yuqadamna, iyagaa la hormarinayaa, xataa cala zawji, xataa ninkii waa laga hormarinaya. Wa ulaahunna, iyaga midda ugu awleysanna, daatu maxramiyatin, maxramnimo midda u saaxiibkaa wey. Wahiya man mid weeye low qudirad dakara, nin haddii la qadaro inay tahay, lam yaxila lahu, ninka aysan xalaal u noqon lahayn, nikaaxuhaa, gabadha inuu guursado. Fa in istawat ithnataani, laba hadday sinaadaan, filmaxramiyati, maxramnimada ay ku sinaadaan oo laba la wada dhalatay ay yihiin matalan, fallatii fii maxalli lcusuubati, midda xagga casabanimada ku sugan baa awlaa awleysan. Ukhtun shaqiiqatun iyo ukhtun luciman oo kale, kalcamati maca alkhaalati buu sheekhu kugu tusaalay, eedo iyo habaryar oo kale. Eedadii marka fii maxalli lcusuubati way isku abtiris bay yihiin, khaaladiina isku abtiris ma ah. Walawaati laa maxramiyata lahunna, kuwa qariibaadka ee maxramnimada aan lahayn, yuqadamu minhunna, iyaga xaalay ka mid taha waxaa la hormarinaya alqurba, midda dhowaanta badan, falqurba, haddana midda dhowaanta badan. Fa bacda alqariibaati, qariibaadkii kadibna daatu walaa'in baa la hormarinaya, ayaa ugu awleysan, kamaa fi lmajmuuci. Wahada min ziyaadati oo muctiqadii wixii lamida wey. Fa ajnabiyatun, kadibna haweentii ajnabigayd baa ku xigta, liannaha alyaqu, maxaa yeele iyada ayaa ku habboon maadaama haween ay tahay. Fa zawjun, kadibna ninkii qabay haweenta dhimatay baa ku xiga oo mayraya, lianna manduurahu, maxaa yeele inta uu ka fiirinayabaa agharu ka badan inta kale, ragga kale maxaarimta intay ka fiirinaya. Fa rijaalu maxaarimu, raggii maxaarimtaabaa markaa ku sii xiga, ka tartiibi salaatihim, salaadoodii yacni meydka ay ku tukanayeen sida loo kala hormarinayo oo kale, ilaa maa mara, intana soo martay maahane, oo wa kharaja biziyaadati darajatan tii uu ku soo sheego alawlaa bisalaati sifatan ilaa aakhiri, taa marka laga reebo. Wa shardu lmuqadami, midka la hormariyo shardigiisu guud ahaan islaamun, muslimnimo wey, in kaana almeytu musliman, haddii meydku muslim yahay, wa cadamu qatlin, iyo qaatilnimo la'aan, waa inuusan qaatilkii dilay ahayn. Amaa hayru lmaxaarimi, amaa ragga qaraabada laakiin maxaarimta aan ahayn, kabni lcami, in adeerkii oo kale, fakal ajnabiyi, ajnabiga oo kale weeyaano.
Laa xaqa lahu fii daalika, gabadhii mayrideedii wax xaqa kuma laha, wain kaana lahu xaqun fii salaati, ku tukashadeedii xaqaba ku yeeshee. Fain tanaasaca mustawiyaani, laba siman, hunaa meeshan hadday doodaan, wa fii nadaa'irihi meelaha la midka, wahada awlaa min qowlihi walow tanaasaca akhawaani aw zawjataani, mustawiyaani baa ka habboonoo ka caamsane. Uqrica baynahumaa, waa loo qori tuura. Waalkaafiru, midka gaalkaabaa xaqu ku xaq badan biqariibihi alkaafiri, midka qaraabadiisa ee kaafirka ah, min qariibihi almuslimi, kii qaraabadiisa ee muslimkaabuu uga mudan yahay. Oo saddex wiilo wada dhalata wey, matal laba isku diin ahayd oo gaalo ahayd, midna muslim wey. Labadii marka mid ka mid ah hadduu dhinto, qariibkiisa walaalkiisa kaafirkaabaa ka mudan walaalka muslimka fii qaslihi, mayridiisa, wa takfiinihi wa dafni, liqowlihi tacaala: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Wa tutayabu, waa la carfiyaa, jawaasan bannaanaasho, muxidatun tii asay siday waa la carfinaya, waa la carfi karaa. Marka yani la kafanayo meydka kale sida loo carfinaya baa loo carfinaya. Lizawaali almacna almuratabi calayhi taxriimu tiibi, maxaa yeele waxaa zuulay macnihii laga ratibayey udgoonka in laga xarimo qofka ee gabadha muxidada ah. Wa huwa macnahaas wuxuu atafajucu, in laga naco, calaa zawjiha ay ka naxsan tahay, wataxarusu can irijaal, iyo ragga inay iska ilaaliso, haddana waaba dhimatay. Wa kuriha, waxaa la kahday, akhdu shacari gayri muxrimin, qof aan muxrim ahayn tintiisa in la jaro, wa dufurihi, iyo cididiisa in la jaro baa makruuha, lianna ajzaa'a almeyti muxtaramatun, maxaa yeele meydka ajsaadiisu mid la xurmeeyo weeyaan, falaa tuntahaku, xurmadeedii la jebin maayo, bidaalika akhdigaa la sheega lagu jebin maayo. Wawajaba, waxaa waajibay, ibqaa'u athari ixraamin fii muxrimin, raadkii ixraamka in loo baaqi yeelo kii muxrimkaa baa waajib ah. Marka kii muxrimka ah falaa yu'khadu shacaru wa dufuruhu, la qaadi maayo tintiisa, la jari maayo ciddidiisa iyo tintiisa, walaa yutayabu, la carfin maayo oo ma bannaana, walaa yulbasu almuxrimu dakaru makhiitan, muxrimkii ragga ahaana mara tolan loo xiri maayo, walaa yustaru ra'su, madaxiisa la dabooli maayo, walaa wajhu muxrimatin, gabadhii muxrimadda ahayd wejigeedana la dabooli maayo, walaa kafaahaa, labadeeda calaacaloodna biqufaasayni lagu dabooli maayo. Qaala sala allahu calayhi wasalam fi lmuxrimi aladii maata, rasuulku wuxuu ka yidhi ninkii muxrimka aha ee dhintay, wa huwa waaqifun macahu bicarafata, isagoo carafa la taagan, hashiisii buu ka dhacay. Wuxuu rasuulku yidhi: laa tamasuuhu bitiibin, wax carfay ha ku taabanina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa ha daboolinina, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati, maxaa maalinta aakhiro waa lasoo bixinaya, mulabiyan, mid talbiyeysanaya isagoo ah. Rawaahu shaykhaan. Waqad istufiida, waxaa laga faa'iiday, min atacliili, cilaynta, alwaaqici fiihi, ee uu dhex dhacay, xurmatu alilbaasi wa satri almadkuureyni, mara u xiridda iyo asturiddaa lasoo sheegay ayaa. Waqad istufiida, waxaa laga faa'iiday, min atacliili, tacliilka, alwaaqici fiihi, ee xadiiska dhex dhacay baa waxaa laga faa'iiday, xurmatu alilbaasi wasatri almadkuureyni, oo yani aan kugu soo sheegay hadalka hore baa laga faa'iiday. Xadiisku tadyiibkii iyo satru ra'si buu sheegay, laa yulbasu almuxrimu makhiitan aan ku soo iri, iyo maaragtay la dabooli maayo haweenta wejigeedii oo lasoo sheegay. Tacliilkan baad ka faa'iidaysaa, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Marka atharu ixraamin oo dhan in la baaqi yeelayo ayaa tacliilku ku tusinaya. Falaa tuntahaku bidaalika, xurmadaas marka la jebin maayo, bidaalika waxaa lasoo sheegay lagu jebin maayo. Walinaxwi ahli meytin, ahlu meydkii oo kale waxaa u bannaan, ka asdiqaa'i, sida saaxiibadiisa oo kale, taqbiilu wejhi, wejigiisa inay dhunkoodaan, liannahu sala allahu calayh wasalam qabala Cuthmaana bna Madcuunin bacda mowtihi, maxaa rasuulku wuxuu dhunkooday Cuthmaan ibni Madcuun oo xagga nuugmada ay walaalo ka ahaayeen, bacda mowtihi, dhimashadiisa kadib. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu wa saxaxuuhu. Walianna Abaa Bakrin radia allahu canhu qabala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bacda mowtihi, Abuubakarna wuxuu dhunkooday rasuulka geeridiisa kadib. Rawaahu Albukhaari. Walaa ba'sa, baas ma laha, biiclaamin, ogeysiin, bimowtihi, qofka dhimashadiisa la ogeysiiyo baas ma laha, dadkii kale in la ogeysiiyo, lisalaati caleyhi, in lagu tukado darteed, wakayriha, iyo wax kaleba, ama in lagu tukado ha loo ogeysiinayo ama macno kale ha loo ogeysiinayo. Lima rawa Albukhaariyu annahu sala allahu calayhi wasalam qaala fii insaanin kaana yaqumu almasjida ay yaknusuhu, wuxuu rasuulku ka yidhi qof masjidka xaaqi jiray.
Haween miyuu ahaa qofkaasi mase nin raga ayuu ahaa? Taas baa riwaayadu ku kala duwayn. Marka insaanin buu sheekhu ku yidhi. Famaata, wuu dhintay. Fadufina leylan, habeennimo ayaa la aasay. Yacni saxaabadu iyaga unbaa tajhiiskiisii sameeyey oo ku tukado, way iska aaseen, nabiga ma aanay ogeysiin. Markaabaa rasuulku wuxuu yidhi: "Afalaa kuntum aadantumuunii bihi?" Maxaad ii ogeysiin weyseen? Wa fii riwaayatin: "Maa manacakum?" Maxaa idiin diiday, "an tuclimuunii?" Inaad ii ogeysiisaan. Marka dhimashadii meydka dad kale in la ogeysiin karo buu xadiisku tusinaya. Wasaxaxa fi lmajmuuci annahu mustaxabun. Alimaamu Nawawi wuxuu saxiixiyey iclaamkaasi sunno inuu yahay oo la doonayo, idaa qusida aliclaamu likahrati almusalliina, haddii ogeysiintaas laga rabo dadka ku tukanaya inay bataan. Macnahaas haddii ujeedku yahay, iclaamkaasi mustaxab wey. Haddii ujeedkaas uusan jirinna, waa iska mubaax wey, laa ba'sa wey. Bikhilaafi nacyi ljaahiliya, kaa wuxuu ka duwan yahay khabargeeriyeedkii jaahiliyada. Wa huwa nacyigu annidaa'u, waa in la naadiyo, bimowti shakhsi, qofka dhimashadiisa, wa dikru ma'aahirihi, wanaagyadiisiina la sheego, wa mafaakhirihi, waxyaaluhu ku faani jiray. Fa innahu yukrahu, kaasi makruuh weye, liannahu sala allahu calayhi wasalam, macala rasuulku, nahaa can innacyi, nacyiga waa reebay. Rawaahu Tirmidiyu wa xasanahu. Waalmuraadu nacyu ljaahiliya, nacyigii jaahiliyada ayaana loola jeedaa. Marka iclaamu bimowtihi iyo nacyigi waa lagu kala saaray. Niyaaxo iyo nadbina way ku imaan doonaan. Nadbigana waxaa la dhihi doonaa meydka wanaagyadiisii in la sheego wey. Niyaaxaduna waa intaas in codka kor loogu qaado. Marka nacyiga iyo nadbiga farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, nacyiga tasakhud lama socdo, yani qadarkii qofku inuu ka xun yahay iyo maarata baroorasho iyo wax lamida lama socdo. Waa mujarad in la sheego qofkii dhimashadiisa iyo wanaaggiisii in la sheego. Dadkana way ku badan tahay taas, aad bay ugu badan tahay. Laakiin nadbigu waxa weeyaan intaan maaragtay wanaaggii qofka in la sheego waxaa ula socota tasakhud baa ula socota, baroor iyo ooy iyo ooyin iyo waxaas baa la socda. Way noo imaan doontaa. Faslun fii takfiini lmeyiti wa xamlihi, meydka kafanidiisii iyo qaadidiisii fasal ku saabsan weeyaan. Yukafanu, waa la kafanaa, bacda qaslihi, mayridiisa kadib, bimaa mara baa lagu kafanaa, lahu lubsuhu, xirashada marada uu lahaa oo ay u bannaanayd, xayan, mid nool isagoo ah, min xariiri, maradaasoo xariir ka samaysan, wakayri, iyo waxaan xariir ahayn. Fa yaxilu, waxaa xalaal noqonaya, takfiinu cuntha, haweentii in lagu kafano, bixariirin, maro xariira, wa musacfari, mid zacfaraan la mariyey, wa mucasfari, mid cusfur la mariyey, bikhilaafi arajuli waalkhuntha, labadaas baa ka duwan, idaa wujida, haddii la helo, hayruhaa, marada waxaan ahayn. Oo ninka markii uu noolaa xariir inaysan u bannaanayn waan soo marnay. Musacfarka iyo mucasfarkuna sidoo kale uma bannaana, labaduba xaaraan weeyaan. Ama musacfarku waa xaaraan, mucasfarkuna waa makruuh, khilaaf baa ku jira. Haweentii laakiin xalaal bay u ahaayeenoo way u bannaayeen, inkastoo musacfarka iyo mucasfarku makruuh ay ka ahaayeen. Wixii marka xalaal u ahaan jiray haddii la yidhi haweentii intaasoo dhan waa lagu kafani karaa, laakiin ninkii laguma kafani karo, idaa wujida khayruha, maro kale markii la helo wey. Ama xariir maana wax kale haddii la waayo, iyada waa lagu kafanaya ninkii. Wayuctabaru, waa la ictibaarinaya, fiihi, kafanta waxaa loo ictibaarinaya, xaalulmeyti, meydka xaalkiisa. Fa in kaana muktira, mid hanti badan hadduu ahaa, fa min jiyaadi thiyaabi, dharka mid kuwooda wanaagsan baa laga kafanaya. Aw mutawasidan, qof dhexdhexaada hadduu ahaa xagga maalka, fa min mutawasitiha. Aw muqila, mid yacni maal yaroo faqiira hadduu ahaa, fa min khashiniha, maryaha midooda adag baa lagu kafanaya oo yacni qarashka yar. Wa qadiyatu kalaamihim, culammada hadalkooda arrinta uu keensanaya waxay tahay jawaasu takfiini asabiyi bilxariiri, caruurkii in lagu kafano xariirta inay bannaan tahay, maadaama markuu noolaa in loo xiro ay bannaanayd sidaan soo marnay. Wa jawaasu takfiini bilmutanajisi, iyo qofkii in lagu kafano mara mutanajisa inay bannaan tahay, oo waan soo marnay iyadana mutanajiska inuu xiran karo. Wadaahiru, laakiin qowlka hadalka muuqda ama arrinka muuqda wuxuu yahay, kamaa qaala Aladraciyu, sida Adraci uu yidhi, mancu thaanii, ka labaad in la diidayo, oo atakfiinu bilmutanajis ah maca alqudrati calaa taahirin, iyadoo arrinka uu la jiro maro daahira awood in loo leeyahay. Iyadoo maro daahira la heli karo, maro mutanajisa in lagu kafano meydkii ma bannaana. Wain jawasnaa, aanba bannayno, lubsahu, mutanajiska xirashadiisa, lilxayi, kii noola aan u bannayno, fii gayri salaati wanaxwiha, salaaday wixii la mida bannaankeeda aanba ugu bannayno. Sababtoo ah qofka isaga tanaasul wuu samayn karaa, waxyaalaha isagu uu samayn karo marka qaar waa la diidaya, nooc israa ama ihaana ah ayaa loo fahmaya. Wa kuriha, waa la kahday, muqaalaatun, ghuluwi in lagu sameeyo, fiihi, kafanti in ghuluwi lagu sameeyo ayaa makruuha.
Likhabari laa tuqaaluu fi lkafani, kafanta quluwi ha ku samaynina, fa innahu kafanka yuslabu waa la qaadayaa, salban sariican, qaadid degdegaysa ayaa la qaadaya, aboor baa cunaya. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan. Wa kuriha waxaa loo kahda liuntha haweentii naxwu mucasfarin, mucasfarka kii la mariy, cusfurka kii la mariyo oo kale, min xariirin iyo wa musacfarin ah, limaa fiihi waxa ku jira oo min aziinati quruxa. Marka maro walbo qurux iyo xarago loogu talagalay, xataa qofka haddii ay xalaal u ahayd markii hore in lagu kafanaa, makruuh weeyaan. Wataqyiidu bilunthaa maca dikri naxwi min siyaadati. Wa aqalu ay ilkafani, kafan inta ugu yar, thawbun maro weeyaan, biqaydin situu biqowlihi, thawbkoo yasturu qarinaya cawratahu, meydka cawradiisa, kalxayi, qiyaasan cala alxayi, oo qofka noolba intaas inuu qariyo baa waajib ahayd, kana intaas in loo qariyo baa waajib ah. Fayakhtalifu qadruhu, maradaa kafanta noqonaysa qadarkeedu wuu kala duwanaanaya, bidukuurati wakayriha buu ku kala duwanaanaya. Maxaa yeele satrulcawra haddii la ninka maa bayna surati wa rugbata wey, haweentana jirkeedoo dhan baaba cawro ah, wejigii kafaynka maahan. Walow awsaa hadduu dardaarmo, walow awsaa haba dardaarme dheh meydka, biisqaatihi, maradaas cawrada asturaysay in la rido layska daayo, haba dardaarme, anoo qaawan ha layska kayaaso, hadduu sidaa dardaarmo la fulin maayo, liannahu xaqun lilaahi tacaala, maxaa yeele cawrada midda asturaysa waa xaq Allah uu leeyahay. Bikhilaafi zaa'idi calayhi, maradaas cawrada asturaysa wixii ka dheeri ah baa ka duwan, alaatii dikru, ee sheegidiisu ay imaanayso, fa innahu xaqun lilmeyiti, waa xaq meydku uu leeyaho, bimathaabati maa yujamilu alxaya, wixii qurxinaya qofka noolaa ayuu la darajaya. Falahu mancu, inuu diido baa marka u bannaano. Hadduu yidhahdo cawrada mara qarinaysa oo keliya ha laygu kafano, wax kale yaa la igu darin, waa la fulinayaa, way u bannaan tahay. Saas baa sheekh hadalkiisu ku cadiya. Fa idaa awsaa hadduu dardaarmo bisaatiri alcawrati, cawrada mid asturaya, kufina waa la kafanaa, bisaatiriha, cawrada midkii asturay unbaa lagu kafanayaa, laa bisaatiri kulli lbadani, jirka oo dhan midkii asturay lagu kafani maayo, calal asaxi, sida asaxa. Fa ina daaka, maxaa midkaasi mufaracun, yacni in la yidhaha saatiru kulli lbadan, wejka sidaas leh, saatiru kulli lbadan ayaa lagu kafanaya, xataa isagoo dardaarmay saatirul cawra oo keliya in lagu kafano, wejkaasi mufaracun, mid laga farciyeeye weeyaan oo lagu dhisay calaa ana alwaajiba fi takfiiri, kafanidda wax waajibka asal ahaan inuu yahay satru kulli lbadani, jirka dhammaantii in la asture, laa satrulcawra inaanay ahayn. Taasna daciif weye buu yani ka wadaa sida aad soo fahamtay, oo wax waajibka waa satrulcawra. Sidaas baa hadda sheekhu ictimaaday, waana sida Ibnu Xajar isna uu ictimaaday. Xawaashidana waa daciif baad ku arki doontaa, liannahu Ramli baa wuxuu ictimaaday waxaa waajiba altakfiinu bisaatiri jamiici albadan, saatiru kulli lbadan ayaa waajiba, sidaas buu ictimaaday. Wamaa fi lmajmuuci, waxa majmuuca ku qoran, can ilmaawardiyi uga qoran in laga sheegay, wakayri iyo kayrkii, ee ah min alitifaaqi, in laysku waafaqay, calaa wujuubi saatiri kulli lbadan, jirka dhammaantii maradii qarinaysay inay waajibayso, fiimaa low qaala alwarathatu, markii warahadu ay yidhaahdaan yukafanu bihi, saatiru kulli lbadan baa lagu kafanaya, walquramaa'u, kuwii deymaha ku lahaa meydkan ay yidhaahdaan bisaatir alcawrati, intii cawrada asturaysa oo keliya ayaa lagu kafanaya, inta soo hartana xaq baan ku leenahay. Marka sidaa la yidhaahdo, waxay la soo guuriyey laysa, arrinkaa la soo guuriyey ee itifaaqa ah, laysa likownihi waajiban fi takfiir, haddiiba yacan la sallimo sidaa inay tahay, oo markaa quramadii ay yidhahdaan saatirul cawra oo keliya ha lagu kafano, warahaduna ay yidhahdaan saatiru kulli badan ha lagu kafano, waxaa waajibaysa saatiru kulli badan. Haddii la yidhaahdo laysa likownihi waajiban fi takfiir, saatiru kulli badan inuu waajibay kuma aysan imaan inuu waajib ahaa asal ahaan kafanidda, bal likownihi xaqan lilmeyiti, ee waxaa hadda uu waajibay meydka ayaa xaq meydku uu leeyahay ayuu ahaa. Yataqadamu bihi cala alquramaa'i, yataqadamu wuu hormaraya, bihi xaqaas buu kala hormaraya, cala alquramaa'i, walam yusqitu, isna ma uusan ridin, ma uusan cafin, xaq uu leeyahay oo looga hormarinayo isagu yani uga horeeyo quramadii ayuu ahaa, isagana ha layska daaya hadda ma uusan dhihin. Calaa anna fii hada alitifaaqi nisaacan, iyadoo iswaafaqida la sheegay nisaac yani uu ku jiro, khilaaf baa ku jira, kama qaalahu Ibnu Rifca, sida Ibnu Rifca uu yidhiba, oo yani itifaaqaasi war baa ku jira. Wa bitaqdiiri sixatihi, ansixidiisa haddii la qadarana, fa huwa maca xamlihi calaa maa qulna, isagoo lagu xambaarayo arrinka aan soo sheegnay, haddana mustathnan weeyaan, mustathna wey, xukun kaluu mustathna ka yahay, lita'akudi amrihi, arrinkiisoo mu'akad ah darti. Wa ilaa haddii kale, faqad jazama Maawardiyu bianna lilquramaa'i, dadka deymaha leh waxay xaqu leeyihiin manca maa yusrafu fi lmustaxabi, arrin sunnaa wixii lagu bixin lahaa Inay diidaan, yacni meydka waxyaalaha mustaxabaad ahaa, yacni maro labaad iyo mid saddexaad iyo matalan inay diidaan xaq bay u leeyihiin. Tan hadda waa mustaxab oo saatiru jamiici ilbadan mustaxab weeyaan, inta waajibka saatirul cawra oo keliya sida sheekhu marka uu u wado. Iyadoo markaa saatiru kulli lbadan uu ahaa mustaxab ayaa haddana quramadii warkooda aan la yeelin. Marka qaacidadii baa laga soo reebayaa. Quramadu waxay leeyihiin mancu maa yusrafu fi lmustaxabi ila fi hadihi almasalati. Walow lam yuusi, hadduusan dardaarmin, bimaa dukira waxaa la soo sheegay, wakhtalafa alwaratha, ee warasadu ay isku khilaafaan, fii takfiini in lagu kafano, bithawbin hal mar, aw halaatatin ama saddex, aw itafaquu calaa thawbin ama mara ay isku waafaqaan, aw kaana fiihi maxjuurun calayhi ama uu ku jiro mid maxjuuru calayhi, kufina bihalaatatin, saddex baa lagu kafanaa. Wa akmaluhu lidakarin, wa akmaluhu akmalu lkafani, kafan midda ugu kaamilsan, ama akmalu kafana, kafan midda ugu kaamilsan, lidakarin ninkii mid u sugan xaalu iyo akmalka, walow sagiiran ba ha noqdee, halaaatun saddex maro wey. Saddexdoo yacumu kullu minhaa mid kastoo ka mid uu kala gaaray albadana jirka, khayra ra'si lmuxrimi, muxrimka madaxiisii maahane. Likhabari shaykhayni qaalat Caaishatu kufina rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam fii halaathati ahwaabin yamaaniyatin biidin. Rasuulku waxaa lagu kafanay saddex maro oo yamaani xagga Yaman laga keenay oo cadcad baa lagu kafan. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiis iyo cimaamad aysan ku jirin, oo qamiiskii cimaamad yaan laguma kafaninba. Culamada qaarna waxay yidhahdeen yani qamiiskii cimaamadu waa lagu kafanaya, laakiin xisaabtaysan ku jirin. Wajaaza waxaa bannaan an yuzaada in la siyaadiyo taxtaha saddexdaa hoostooda qamiisun wa cimaamatun in lagu siyaadiyo baa bannaan, kamaa facalahu Ibnu Cumara, sida Cabdullahi ibnu Cumar uu ku sameeyey bibnin lahu, wiil uu lahaayoo dhintay. Rawaahu Albayhaqiy. Wa akmaluhu akmalu lkafani ligayri, ay ligayri dakari, xaaluu akmalkan u sugan yahay ragga, ninkii raggaa wixii aan ahayn oo ah min aluntha waalkhuntha, almasiidu khuntho mid la siyaadiya cala alasli laga siyaadiyo, asalku ma sheegin khunthe, khamsatun shan maro wey oo ah isaarun marada hoose googoradda ama midda hoos laga xirto, fa qamiisun kadibna dirac, fa khimaaru kadibna garbasaar, fa lifaafataani kadibna laba maroo lagu daboolo meydkii. Liannahu sala allahu caleyh wasalam kafana fiiha, shantaas buu ku kafanay ibnatahu, haweentii gabadhiisii Umma Kulthuumin ahayd. Rawaahu Abu Daawuud. Walisaaru walmi'zaru maa yasturu alcawrata weeye, maa bayna sura warukba wixii astura baa la yidhaha. Waalkhimaaruna maa yuqataa bihi ra'su, madax wixii lagu daboolo iyo garbaha. Walaysat alkhamsatu fii xaqi gayri dakari kahalaathati fii xaqi dakari. Shantu kii aan dakarka ahayn, yacnii ninka ragga wixii aan ahayn iyadoo ku sugan, laba mid aha ka halaathati saddexdii fii xaqi dakari ku sugnayd, xataa tujbara oo markaa yani kalama mid ah in lagu qasbayo alwarathatu warathadii calayha shantaa lagu qasbayo, kamaa tujbaru sida lagu qasbo calaa halaathati, laba mid ah. Wa tukrahu waxaa la kahdaa aziyaadatu cala alkhamsati, shantaa maro in laga badiyo, fi dakari wa gayrihi, ninkii iyo kayrkiiba, oo ninka laftirkiisa saddex maro waaweyn iyo qamiis iyo cimaamad bay ahay, haweentiina shan baa laguu soo sheegay. Shantaas in laga badiyo makruuh wey, liannaha sarafun maxayl israaf weeyaan. Qaala fi lmajmuuc walow qiila bitaxriimihaa, xaaraam noqoshadeeda siyaadadaas haddii la dhihi lahaana, lam yabcud baciid ma noqon lahayn. Wa bihi qaala Ibnu Yuunus, taxriimkaas baana Ibnu Yuunus ku tegaba. Wa qaala Adraciyuuna wuxuu yidhi innahu alasaxu almukhtaaru, sidaas baa asax oo midka la doortay ah. Marka muctamad maaha ilaa waxaa la yidhi haddii warasada maxjuurun calayhi uu ku jiro, maxjuurun calayhi hadduu ku jiro, shanta in laga siyaadiyaa xaaraan wey. Marka wadikru tartiibi fi lmadkuuraati min siyaadati. Waman kufina, qofka la kafano, min dakarin ee raga aw gayrihi, bihalaahatin saddex maro lagu kafano, fa hiya lafaa'ifu weeyaan, waa maryihii waaweynaayo meydka lagu daboolayay, biwasfiha saabiqi tilmaanteedii soo hormartay iyadoo leh, oo yacumu kullu minha albadana. Wa sunna waa la sunneeyey kafanun abyadu, kafan cad baa la sunneeyey. Karfantu inay caddahay waajib maaha, mar kasta qofka lagu kafani karaa, laakiin inay caddahay sunno wey. Likhabari ilbasuu min hiyaabikum albayaada, maryihiina ka xirta midda cad, fa innahaa min khayri hiyaabikum, maryaha cadcaday dharkiina kuwa ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Fa innahaa khayru hiyaabikumna riwaayad baa, waana sida nuskhooyinka qaar ku qoran. Wa kafinuu fiiha, ku kafana dharkiina cadcad, mowtaakum. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xasanun saxiix. Wa maqsuulun, maro la mayray baa la sunnay in lagu kafano, liannahu lisadiidi, maxaa marada meydka lagu kafanayo carunka baa iska leh, carunka iyo dheecaanka ka daadanaya baa hadhow macniyan gaari doona. Walxayu axaqu biljadiidi, qofka nool baana mudan marada cusub.
Kama qaalahu Abu Bakrin radia allaahu canhu, rawaahu Albukhaariy. Abubakar baa sidaa yidhi. Marka maro yani la isticmaalo mustacmala, laakiin weli awooddeedii ay baaqi tahay oo lasoo mayray, in lagu kafana baa ka habboon mara cusub hadda in loo soo gado. Wa an yubsata, in la fidiyo, axsanu lafaa'ifi, maryaha waaweyn midda ugu wanaagsan, wa awsaco, ugu waasacsan. Waaba isleegiin baa la yidhi. In tafaawatat xusnan, hadday xagga quruxda wanaagga ku kala duwanaato, wasacatan, iyo xagga waasacnimada, mid baa xadkii yani intii meydka dabowleed ka sii waasacsanba, taas baa marka hore la fidinaya. Kamaa yudhiru alxayu, sida qofka nool uu u muujiyo, axsana hiyaabi, dharkiisa kan ugu wanaagsan, wa awsacaha, dharkiisa midka ugu waasacsan. Walbaaqi, inta harto, min lifaafatayni, laba ah, aw lifaafatin, ama mid ahna, fowqaha, middaa dusheeda ayaa lagu fidiya. Wa an yudara, in lagu bitiyo baa la suneeya, bimucjamatin fii gayri lmuxrim, wixii aan muxrim ahayn weeyaane, calaa kulli min allafaa'ifi, mid kastoo ka mida maryaha waaweyn, qabla wadci lukhraa calayha, midda kale intaan la dul saarin. Wa cala almeyti, iyo meydka dushiisaba in lagu bitiyo, xanuutun baa la sunnay in lagu bitiyo, bifatxi lxaa, iyadoo la akhrinay, anwaacu tiibin wey ama nawcu min atiibi wey, sida nuskhooyin qaar ku qoran. Daqaa'iqa iyo maaragtay majmuucan waxaa ku qoran: wa huwa anwaacu min atiibi yukhlatu lilmeyti khaasatan, yacni waa noocyo tiiboo laysu geeyo loo sameeyo meydka gaar ahaan baa xanuud la yidhaah. Qaala Alazhariyu: wayadkhulu fiihi, waxaa soo gala xanuudka, alkaafuuru baa soo gala, yani wax laga samaynaya kaafuur baa ku jira, wadariiratu alqasabi baa ku jirta, wasandalu alaxmaru baa ku jira, iyo wal abyad. Waxaasoo dhan waa geedo wey. Sandalka waa geed qayb ka mid sida cuudka oo kale laantiisu ama wax lamid oo cad ah la sameeya, ilaa hadda waa la isticmaala sandal axmar iyo abyad. Dariiratu lqasabna iyaduna waa wax lasoo tumay weeyaan, geed wax laga soo qaado lasoo tumo wey. Waxaasoo marka la isku daray baa laga sameeya. Wadalika liannahu yadfacu alhawaama, sababtoo xanuudkaasi bahalladii buu ka difaacaya, wayashuddu lbadana, jirkii buu xoojinayaa, wuu adkaynaya, wayuqawihi, wuu xoojinayaa. Wayusanu tabkhiiru lkafani bilcuudi awala, waxaa la sunneeya kafanta marka hore cuud in lagu bakhuuriyo ayaa la sunneeya. Wa an yuudaca almeytu, meydka in la saaro, fowqahaa, kafantii dusheeda, maryaha lasoo sheegay dushooda, birifqin, si tartiiba loo saaro, mustalqiyan calaa dahrihi, dhabarkiisa mid yaal isagoo ah. Wa an tushadda, in la xiro, alyaahu, labadiisa bari, bikhirqati, mara lagu xiro, bacda an yudasa baynahumaa, kadib marka la dhexgeliyo, qutnun, suuf, calayhi xanuutun, xanuud uu marsan yahay baa la gelinaya, kabacdiibaa maro lagu xiraya, dhexda loogu xiraya. Wa an yujcala, in la yeelo, calaa manaafidihi, meelihiisa duleelo, ka caynayhi, sida labadiisa indhood, iyo wamankhirayhi, labada dul ee sanka, wa udunayhi, iyo labada dhegood, wa calaa masaajidii, iyo meelaha uu ku sujuuday, ka jabhatii, sida foolkii oo kale, qudnun calayhi xanuutun, suuf xanuud uu ku yaallo in la yeelo baa sunna ah. Wa tulafa calayhi, in lagu duubo, allafaa'ifu, maryihii waaweynaa ayaa markaa sunnaa, bian yuthnaa, waa in lasoo laabo, awalan, marka hore, alladii dhinaca yali xiga shiqahu laysara, dhinaciisa bidix, calaa shiqi layman, dhinaciisa midig baa lagu laabaya. Meydku markuu sidaa u yaalo, midigtiisii dhinaca bidixdaada xigtaa, bidiciisana waa marka bidixdiisaan marada xigtaa marka hore lasoo laabaya, dhinaca midigta loo laabaya. Uma yuckasa daalika, kadibna cagsi baa la yeelayaaho, dhinacii kale baa kafantii u korreysa uu saarnaa wey, sidaan baad ugu laabtay, haddana iyadii darafkii kale sidaan baad ugu laabtay, maradii kale ku xigtana sidaasoo kale. Wayujmaca, in la aruuriyo, alfaadilu, wixii soo hara, cinda ra'si, madaxiisa agtiisa, iyo warijlihi, labada lugood agtooda in lagu aruuriyo marada, yani qadarka dheeriga ka ah xagga madaxa lagu duubaya iyo xagga lugaha. Wayakuunu aladii cinda ra'sihi akthara, madaxa agtiisa midka ah ayaana badnaanaya, kaas baa la badinaya. Watushadda, in la xiro, allafaa'ifu, maryihi, bishidaadin, xarig lagu xiro baa la sunneeya, khawfa alintishaari, inay kala baxaan cabsi laga qabo, cinda alxamli, qaadidda agteeda darteed, ilaa an yakuuna muxriman, muxrim inuu yaha maahane, kamaa saraxa bihi aljurjaaniyu, sida Jurjaani uu maaragtay tasriixiyo uu caddeeyey. Waa marka isaga madaxiisii in la banneeyo baa waajiba, sidaad soo fahamtay. Wayuxalla shidaadu, xariggii in la furo baa sunnaa, fi lqabri, qabriga gudihiisa lagu furo, id yukrahu, maxayl waxaa la kaada, an yakuuna macahu, meydka micigiisa inuu ahaado, fi lqabri, qabriga gudihiisa, shay-un macquudun, shay la xiray. Markii qabriga la geliyo ayaa wixii xarig ahaa oo dhan laga furaya. Watushadda alyaahud uu kusoo yiri, maradaas waa la furaya. Sidoo kale watushaddu lafaa'ifu, shidaadkiisna waa laga furaya. Watasriicu bisani albasti wamaa cutifa calayhi maa cada alxanuuta min ziyaadati. Wamaxalu tajhiizihi, meydka diyaarintiisa meesha laga keenayaa, min takfiirin, tajhiisku ah kafan in la geliyo, wakayrihi, tarikatun, tarika wey, lahu isagu le, hantidii uu ka tega wey.
Meesha kafantiisa laga soo iibinayo oo qabrigii maaragtay qodidiisa iyo wixii raacsan qarashka ku baxaya hantidii uu ka tega wey. Yubda'u bihi, kaabaa lagu bilaabayaa, minhaa tarikadii baa looga bilaabay, tajhiiska ayaa tarikadii looga bilaabaya. Laakiin bacda alibtidaa'i, laakiin kadib waa marka lagu bilaabo, bixaqin tacallaqa bicayniha, xaqii ku tacalluqay tarikada caynteeda, kamaa sayatii fi lfaraa'idi, sida faraa'idku noogu imaan doonta. Alxuquuqu almutacalliqatu bitarika waxaa ugu horeeya waa addaynu almutacalliqu bicayni tarika, kii rahan ay u taalla iyo wixii la mid a. Kabacdi waxaa ku xiga markaa tajhiiskii. Ilaa zawjatan, xaas maahane, wa khaadimaha iyo khaadimkeedii, fatajhiisuhumaa, labadaa tajhiiskoodu, calaa zawji, zawj dushii buu ahaanaya, zawjku haniyin hani ah zawjku, calayhi nafaqatuhumaa, biilkoodii lagu lahaa. Oo tarikadii yani xaaska la aadi maaye, ninkeedii baa bixinay tajhiiska. Bikhilaafi alfaqiiri, kii faqiirka baa ka duwan, waman lam talzamhu nafaqatuhumaa, iyo ninkii aysan laasim ku ahayn zawjada iyo khaadimkeeda nafaqadoodii, linushuusi, naashisnimo darteed, aw naxwi, ama wax lamida. Marka zawjkii taa laguma le, iyada hantideedii baa laga bixinaya marka. Waka zawjati waxaa la mid a albaa'inu, tii uu furay ee baa'inada noqotay, alxaamilu ee uurka lahayd, rajciyadiina zawjada bay soo gashay iyadu. Wataqyiidu bilghaniyi maca dikri alkhaadim min ziyaadati. Fain lam takun tarikatun, tarika haddaanay jirin, walaa zawjun ghaniyun calayhi nafaqa, zawj hani oo biilkii lagu leeyan uusan jirin, fatajhiizu, meydka diyaarintiisu, calaa man qof dushii bay ahaanaysaa, calayhi nafaqatuhu, biilkiisa lagu lahaa, xayan, mid nool isagoo ah, filjumlati, guud ahaan, min qariibin, ee miday qaraabo yihiina, waalid ama walada, wa sayidin, iyo sayida, lilmeyiti uu leeyahay. Sawaaun fiihi, xukunkaa isku mid waxaa ka ah, alaslu waalfarcu, alsagiiru waalkabiiru baa isku mid ka ah. Licajzihi, meydka awood darradiisa, caajiz inuu ka noqday, bilmowti, dhimashada uu maaragtay cajzi ku noqday, yacni inuu yahay waalid midka dhintay, inuu waalid yahay iyo inuu walad yahay, qof weyn inuu yahay, qof yar inuu yahay, isku mid weeya. Licajzihi bilmowti, sababtoo ah ilmaha waxaa la dhihi jiray marka biilkooda uu kugu waajibaya waa markaanay hanti haysan, hantina aysan soo shaqaysan karin. Marka inuu soo shaqaysan kara meesha waaba ka baxdayo, licajzihi bilmowti. Marka xataa walad weyn hadduu ahaa, hantina hadda aan ka tegin, fain lam takun tarikatun weeyaane, adigaa lagaa rabaa tajhiiskiisa. Waalqinu, addoonka, wa umulwaladi iyo walmukaatabu linfisaakhi kitaabatihi bimowtihi, intaasoo dhan iyaguna isku mid weeyaan. Sababta mukaatabku kal ajnabi oo kale haba noqdee, laakiin mar hadduu dhintay kitaabadiisi waa fasakhantay. Fain lam yakun lilmeyiti man talzamuhu nafaqatuhu, meydkan hadduusan lahayn cid biilkiisu uu ku waajibayay markuu noolaa, fatajhiizuhu, diyaarintiisu, calaa beyti maalin, baytulmaalka dushiisii ahaanaysa, dowladda bixinaysa, ka nafaqatii, sida biilkiisuba u ahaa, fil xayaati. Oo cid kaloo biisha haddaanay jirin, isaguna hanti aanu haysan, uusanna shaqaysan karin, wuxuu ku noolaan lahaa dowladda lagu lahaa. Fain tacadara baytulmaali, baytulmaal hadduu suurtogeli waayo, fa huwa calaa mayaasiiri lmuslimiin, muslimiinta meeshaa joogta kuwooda hantida leh ee muusiriinta ah ayaa tajhiiskii ku waajibaya. Walaa yalzamhum, ku laasimi maayo, attakfiinu, kafanid, biakthara min thawbin, hal mara ka badan inay ku kafanaan laasim kuma aha. Wakada sidoo kale waxa oo hal mara ka badan aysan laasimayn, idaa kufina, marka laga kafano, min maali man calayhi nafaqatuhu, maalka qofkii lagu lahaa meydkan biilkiisa, aw min beytilmaali, ama beytulmaalkii laga kafanayo, aw min mawquufin, ama maal lagu waqfay, cala takfiini, kafanidda. Qof muxsina wuxuu yidhi: maalkaas, gurigaas ama hantidaas, beertaas waxaan u waqfay in qofkii muslime meeshaan ku dhinta kafan looga gado ama maaragta lagu diyaariyo, kafantii iyo qabrigiisii wixiisa lagu bixi baan u waqfay. Awqaafta muslimiintu way badnayd, meel kasta maslaxo kasta awqaaf bay lahayd. Aw manaca alghuramaa'u, ama ay diidaan kuwii deymaha lahaa, almustaqriquuna, oo tarikada oo dhan wada qaadanayay, daalika, arrinkaas, hal mara ka badan hadday diidaan, maaragtay hal mara laga badin maayo. Wadikru bayt ilmaali wamaa bacdahu min ziyaadati watacbiiri bitajhiizi acamu min tacbiiri bitakfiini. Wa xamlu janaazatin, janaaso qaadideed, bayna alcamuudayni, labadii tiir dhexdooda lagu qaado, bian yadacahumaa, oo taasoo ahaanaysa bian yadacahumaa, labadii camuud inuu saaro, rajulu nin, calaa caatiqayhi, labadiisa garbood, wa ra'su, madaxiisu xaaluya, baynahumaa, labada tiir dhexdooda, wayaxmil almu'akharayn, labada dambena uu qaado, ay qaadaan, rajulaani, laba nin, axaduhumaa, mid baa, min aljaanibi layman, dhinac midig ka qaaday, walaakharu, kan kale, min alaysar, dhinaca bidix. Sidaa in la yeelo oo saddexdan ay qaadaan ayaa afdalu min atarbiici ah. Id low tawasatahumaa, marka labada tiir ee hore hal nin baa labadii garab saartay, labada dambena laba nin baa qabanaya, hal nin marka ma qaban karo. Id low tawasatahumaa waaxidun, maxaa yeelay haddii mid uu dhexdooda galo labada tiir, Kalmuqadamayni, sida labada horeba hal nin uu u dhex galay, lam yara, midkaasi ma arkayo dambe, maa bayna qadamayhi, labadiisa lugood waxa ka horreeya ma arkayo, oo dee nacshigiibaa wejigiisa ku aadan. Marka qaybta dambe laba nin baa qaadaysa. Sidaa in la yeelo ayaa afdalu ka fadli badan min atarbiici afarayn, bian yataqadama rajulaani, waa inay laba nin hormaraan, yadacu axaduhuma alcamuud alaymana, labada midkood ayaa tiirka midig wuxuu saarayaa calaa caatiqi laysari, garabkiisa bidix buu saaraya, oo dhinacaas buu uga baxsan yahay, garabkiisa bidix ayuu tiirkii midig saaraya. Walaakharu kan kalena cagsuhu wey. Wayata'akhara aakharaani, laba kalena ay dib maraan oo yaxmilaani kadaalika, sidaasoo kale iyaguna u qaadaya. Sidaa iyaduna way bannaanta, laakiin qaabkii horaa ka fadli badan. Rawa albayhaqiyu annahu sala allahu calayh wasalam xamala janaasata Sacd bni Mucaad bayna alcamuudeyn. Rasuulku inuu janaasadii Sacd bni Mucaad qaaday bayna alcamuudeyn ayuu Bayhaqi wariyey. Saas baa marka loo tafdiilay. Walaa yaxmiluhaa, janaasada ma qaado, walow unthaa, dhadigba ha noqota, ilaa rijaalun, rag maahan, lidacfi annisaa'i can xamliha ghaaliban, maxayle dumarku daciif bay ka yihiin qaadideeda sida badan. Waqad yankashifu minhunna shay-un, wax inay ka faydmaan baa dhici karta, low xamalna, hadday qaadaan, marka cawradoodaa badan. Fa yukrahu lahunna, dumarkii waa loo kahdaa, xamluha, janaasada qaadideeda. Wa fii macnaahuna, dumarkana waxaa la macnaa alkhanaatha fiima yadharu. Waxaruma, waxaa xaaraan noqday, xamluha, janaasada in la qaado, bihay'atin musriyatin, qaab ihaanaynaya loo qaado, ka xamliha, sida in lagu qaado fii khiraaratin, jawaan lagu qaado, aw qufatin, ama dembiil oo kale lagu qaado. Khiraaradu waa wicaaun min suufin aw shacrin linaqli tibni wa naxwi, weel laga sameeyo dhogor iyo wax la mid ah oo lagu qaado tibniga, yacni cawska iyo wixii la mid ah xoolaha loogu soo qaado wey. Qufaduna waxaa la yidhi waa jiraab ee ka samaysan khuus, yacni caleenta geetimiradka ka samaysanoo zaadka timirta laftirkeeda iyo wixii la mid baa lagu qaadan jiray. Marka aduu jawaan ama wax la mida in lagu qaado waa qaab ihaano ah wey, taa waa xaaraan oo ma bannaano. Aw hay'atin, ama qaab in loo qaado yukhaafu minha, looga cabsanayo, suquutuha, janaasadii dhiciddeedii, ma bannaana. Bal tuxmale, waxaa lagu qaadaya calaa sariirin, sariirtii loogu talagalay oo maaragtay dhinacyada wax celinaya ku lahayd, aw lawxin, ama loox baa lagu qaaday, aw naxwi, ama wax la mid ah. Fa in khiifa, haddii laga cabsado, takhayuruhu, isbedelidiisa, qabla xusuuli maa yuxmalu caleyh, intaan la helin wax lagu qaado, falaa ba'sa, dhib mala, an yuxmala, in lagu qaado, cala aydii, gacmaha, wariqaabi, iyo maaragtay garbaha in lagu qaado, mushkilad ma laha. In luqunta iyo gacmaha iyo lagu qaado mushkilad ma laha. Walmashyu, socosho, wa biamaamiha, iyo horteeda in la socdo, wa qurbiha, iyo meel u dhow in la socdo, bixaytu low iltafata la ra'ahaa, heer hadduu soo fiiriyo uu arki lahaa, afdalu baa ka fadli badan min arukuubi, gaadiid in la fuulo, mutlaqan. Wa min almashyi, socoshana ka fadli badan, bikayri amaamiha, horteeda meelaha in la socdo, wa bibucdiha, iyo meel ka fog in la socdo. Marka saddex sunno wey: socodka waa sunno, horteeda inuu yahay waa sunno, meel u dhow inuu yahana waa sunno. Rawa Ibnu Xibbaana wakayruhu can Ibni Cumara annahu ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara yamshuuna amaama aljanaaza. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar baan arkay janaasada iyagoo horteeda socda. Warawa alxaakimu, xaakimna wuxuu wariyey khabara xadiisa alraakibu, qofka gaadiidka saaran, yasiiru khalfa aljanaasati, janaasada gadaasheeda buu soconaya, walmaashi, midka lugaynayana, can yamiiniha wa shimaaliha, midigteeda iyo bidixdeeda buu soconaya, qariiban minha, meel ku dhow. Wasiqtu, dhiciskana, yusallaa caleyh, waa lagu tukadaa, wayudcaa liwaalidayhi, labadiisa waalid waa loo duceeya, bilcaafiyati, ee maaragtay nabadgelid ama badbaado baa loogu duceeya, waraxmati, naxariis. Wa qaala, wuxuu yidhi saxiixun calaa shardi Albukhaari. Wa fi lmajmuuci waxaa ku qoran yukrahu, waa la kahda, alrukuubu, gaadiid fuulid, fi dahaabi macaha, la socodka la soconayo, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan. Cudurdaar la'aan in gaadiid la fuulo makruuh wey sii socodka hore, soo laabadka dambe laakiin makruuh ma aha. Soo laabadka dambe makruuh ma aha. Xadiidka laakiin alraakibu yasiiru khalfa aljanaaza baa ku jirta, khalfa aljanaaza inuu raakib yahay haddana khalfaha uu socdo baa ku jirta. Walwaawu fii wa biamaamaha wa qurbiha, wa biamaamiha wa qurbiha ku jirta waawdaas min siyaadatii wey. Wa sunna, waxaa la sunnay israacu, la degdegid, bihaa, janaasadii lala degdego qaadideeda, likhabari shaykhayni asricuu biljanaasati, janaasada la degdega. Fa in taku saalixata, mid suuban hadday tahay, fa khayrun tuqadimuunaha ilayhi, khayr baad u hormarinaysaan. Wain taku siwaa daalika, mid suuban haddaysan ahaynna, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad ka dhigaysaan luqumihiinna, garbihiinna. In uumina, haddii laga aamin noqdo, takhayuruhu, meydka isbedelidiisa, bilisraaci, degdegidda uu isku bedelo, Haddii laga aamin noqdo baa lala degdegaya, wa ilaa haddii kale fa yuta'ana bi, waa la tartiibinaya. Walisraacu degdegidda la sheegayaa fowqa almashyi almuctaadi, socodkii caadiga mid ka sarraysay, wa duuna alkhababi, orodkiina ka sokaysa, ka hoosaysa, lianlaa yanqatica aducafaa'u, si maaragtay dadkii daciifka ahaa aysan uga go'in socodka, aysan uga harin. Khababku waa socod boobsiis weeye, orod toosa maaha. Socodkii qofku inuu boobsiiyo, weliba isagoo tilaabadu isu dhoweynayo, waa ramalkii oo kale markii Kacbada la tawaafay, kaasoo kale wey. Marka kaas ma gaarsiisna dheeriga ah, socodkii caadigana xoogaa waa ka koreeya kaas wey. Lianlaa yanqatica aducafaau, dadkii daciifkaa si aysan uga harin janaasada. Fa in khiifa, haddii laga cabsado, tagayuru isbedelidiisa, bita'anii, u tartiibinta, aydan sidoo kale uu isku bedelaya, siida fil israaci, dedejintii baa la siyaadiyaa. Watasriixu bisani lisraaci min siyaadati wey. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, ligayri dakarin, nin wixii aan ahayn loo sunneeyey, maa yasturuhu, wax astura baa loo sunneeyey, ka qubatin, sida qubad oo kale, liannahu astaru lahu, maxaa yeele isagaa u astur badan. Yacni haweentii iyo khunthii marka la qaadayo in lagu daboolo nacashkoodii maro iyo wax lamida, sida qubad oo kale looga dhigo, maxaa saas baa u astur badan. Wa tacbiiri bigayri dakarin ashaamili lilunthaa walkhunthaa acamu min tacbiiri bilunthaa. Wa kuriha, waxaa la kahda, laqatun buuqid, fiiha ay fi ljanaasati lagu buuqo, ay fi sayri maca, la socodkeeda lagu buuqo baa makruuha. Walxadiidu fii umuuri dunya, arrimaha adduunya in laga sheekeeya baa makruuha. Bal ilmustaxabu, arrinka la sunneeyaa wuxuu yahay ee wanaagsan, atafakuru fi lmowti wamaa bacdahu, mowtka iyo wixii ka dambeey in lagu fakero, in lagu cibro qaato weeye. Meel la qoslo iyo meel la kaftaba ma aha. Wa itbaacuhaa, janaasada in la raaciyo, biiskaani taa'i, watibaacuhaa dhin, wa itbaacuhaa weeyaan, binaarin, dab in la raaciyo baa makruuha, dabkoo fii mijmaratin ku sugan, idankii ku jira, yani fooxii oo kale wixii lamida, wagayriha in la raaciyo makruuh wey, liannahu yutafaa'alu bidalika, arrinkaa waxaa lagu odorosaya faclu suu'i, ee odoroskii xumaa ayaa ku jira, tafaa'ul aan fiicnayn baa ku jira. Dab, yani qof dhintay oo dab laga daba wado, naar baa marka loo saadinaya wey macnaha. Laa rukuubun, gaadiid fuulid, fii rujuucin, soo laabasho gaadiid la fuulo, minha, janaasada laga soo laabanayo, falaa yukrahu, isaga lama kahdo, liannahu sala allahu caleyh wasalam rakiba fiihi, maxaana rasuulku soo laabashadii, yani fi rujuuc, ayuu gaadiid fuulay. Rawaahu Muslim. Wala itibaacu muslimin, qof muslima raacidiisa, janaasata qariibihi, kii qaraabadiisa, alkaafiri ee gaalka ah janaasadiisa uu raaco, iyaduna makruuh ma ahan. Lima rawaa Abu Daawuud can Caliyin radia allahu canhu biisnaadin xasan, wa waqaca fi lmajmuuci biisnaadin daciif. Qaala, wuxuu yidhi: lamaa maata Abu Taalibin, Abu Taalib markuu dhinto aabbihii ah, ataytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkaan u imidoo, faqultu, waxaan yidhi: ina camaka, adeerka, ashaykha ee odaga ahaa, addaalla ee baadiyaysnaa gaalka ah, qad maata, waa dhintay, marka maxaan yeelaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal allahu caleyh wasalam: intaliq, orod, orod tagoo, fawaarihi, astur, orod soo astur. Qaala Aladraciyu: walaa yabcudu, baciid maa, ma foga, ilxaaqu zawjati, xaaskii in la haleeshiiyo, yacni kaafiradda ay dimiyadda ahayd, walmamluuki, iyo addoonkii isna kaafirka, bilqariibi, qariibka in la haleeshiiyo, oo yacni xaaskii dimiyadda ahayd iyo addoonkiisii gaalka ahaa janaasadooda inuu raaco makruuh maaha in la yidhaahdo. Qaala, wuxuu yidhi: wahal yulxaqu bihi, ma la haleeshiinayaa qariibka, aljaaru, deriskii ma la haleeshiinaya? Haddii maaragtay mid gaal ah aad deris ahaydeen, ma la haleeshiinaya? Kamaa filciyaadati, sida booqashadiiba ku jirto, markuu xanuunsado waa la soo booqanaya midka deriska, xataa gaalba ha ahaadee. Fiihi nadarun, fiiro ayaa ku jirta, yacni baarid bay u baahan tahay. Ibnu Xajar wuxuu ku yidhi iicaabka, Aliicaab fii sharxi alcubaab: alilxaaqu gayru baciidin, in la haleeshiiyaa jaarka qariibkii baciid maaha. Saas baa marka muctamada buu ula jeeda. Faslun fii salaati almeyti, meydka salaadiisii fasal ku saabsan weeyaan. Lisalaati, meydka salaadiisu, arkaanun, arkaan bay leedahay, sabcatun, toddoba ah. Axaduhaa, arkaanta midkeed, niyatu, niyeysasho wey, ka hayrihaa, ay ka niyati hayriha min asalawaati, salaadaha ee janaase wixii aan ahayn salaadaha kale ka mid a niyadoodii oo kale, fii xaqiiqatihaa bay kala mid tahay, wa waqtihaa, iyo niyada waqtiga la niyeysanay awalka ah, waliktifaa'i, in lagu kaaftoomay, biniyati alfardi biduuni tacarudin likifaayatin, kifaayanimo iyadoo aan loo tacarudin, wagayri dalika, intaa waxaan ahayn. Marka usallii farda aljanaasati wuu niyeysanaya, sida usallii farda duhri wuu niyeysanayay ayuu niyeysanaya usallii farda aljanaasati. Laakiin fardkaasi fardu kifaaye inuu yahay, kifaayada inuu sheegay hadda lagama rabo. Walaa yajibu, ma waajibo, filxaadiri, meydka xaadirka ku tukashadiisa, tacyiinuhu, in la cayimo salaada marka lagu tukanayo, bismihi, magaciisa lagu cayimo, aw naxwi, ama wax la mida. Walaa macrifatuhu, xataa in la garanaya waajib maaha.
Bal yakfi, waxaa ku fila, tamyiizu in la sooco, nawca tamyiizi, noocun soocida, ka niyati salaati calaa hada almeyti, sida in la niyeysto meydkan in lagu tukanayo, aw calaa man sallaa calayhi alimaamu, ama imaamku qofku ku tukanayo in lagu tukanayo. Meyd baa lagu tukanaya, marka meydkan xaadirka inaad tiraa, ama xataa haddii aad kala garan weyso xaadir qaa'ib midka uu yahay waxaa lagu tukanaya, inaad tiraa qofka imaamku uu ku tukanayo ayaan ku tukanaya, saas baad niyeysanaysa. Fa in cayano, meydka hadduu cayimo, ka Zaydin uu ku cayimo inuu yahay, aw rajul, ama nin inuu yahay uu ku cayimo, walam yushir ilayh, uusanna ishaarin, wa akhta'a, uu ku gafo, fii tacyiinihi, fabaana Camran, ee Camar uu ku cadaado markuu Zayd ku cayimay, aw imra'atan, ama haween uu ku cadaado markuu rajul ku cayimay, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa janaasadu ma ansaxdo, lianna maa nawaahu, maxayl wixii uu niyeysta, lam yaqac, ma uusan dhicin, bikhilaafi maa markaa ma uusan dhicin oo inagu soo marray, maa yajibu tacarudu lahu jumlatan laa tafsiilan yaduru lkhata'u fiihi wey. Bikhilaafi maa idaa ishaara ilayh, markuu tilmaam bay taasi ka duwan tahay oo ishaarada ayaa ku filan, walow tacyiinkii baa ku gafe. Wataqadama nadiiruhu fii faslu liliqtidaa'i shuruudun, fasalkaas baan ku soo marnay. Wa qowli walam yushir aan idhi min ziyaadati. Wain xadara mowta, kuwa dhintay hadday yimaadaan, nawaahum ay nawa salaata calayhim, inuu ku wada tukanay buu niyeystaa hadday badan yihiin. Wathaaniyaha, arkaanta midkeeda labaad, qiyaamu qaadir, mid awooda istaagidii wey, calayhi, cala alqiyaami awooda, ka gayriha min alfaraa'idi, faraa'idii kale iyadoo looga qiyaas qaadanayo. Wathaalithuha, rukniga saddexaad, arbacu takbiiraatin wey lilitibaaci, rawaahu shaykhaan. Falow zaada calayha, afartii hadduu ka badiyo, lam tabtul salaatuhu, salaadiisa janaasadu ma burto, lilitibaaci, rawaahu Muslim baa wariyey. Afar ka badan nabigu sal Allahu alay wasalam inuu takbiirsaday. Waliannahu inamaa zaada dikran, midda kale dikri unbuu siyaadiyey, Allahu akbartu waa adkaar, wa kullu maa zaada min dikri illahi fa xasanun baa Shaafici qaacidadiisuna iska tahay. Aw zaada imaamu, haddii imaamkiisu ka ziyaadiyo, calayha afartii, lam yutaabicu, ay laa tusanu lahu, looma sunneeyo wey, mutaabacatu, inuu ku raaco imaamka, fii zaa'id, wax dheeriga, licadami sannihi lilimaami, maxaa yeele imaamka looma sunneeyo. Bal yusallimu, markaa wuu salaamo naqsanaya, wuu ka goosanaya, biniyati almufaaraqa, aw yantadiru, ama wuu sugaya, liyusallima macahu, si uula salaamo naqsado, wahuwa intidaarkaas baana afdalu, al afdalu, midka fadliga badana, lita'akudi almutaabacati, mutaabacadii mu'akad noqotay darteed, wa tacbiiri bizaada aan ka cabira acamu min tacbiiri bikhamsin. Waraabicu, arkaanta midkeeda afraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixa in la akhriyo wey, ka gayriha min asalawaat, iyadoo janaasadu la mida salaadihii kale looga qiyaas qaadanayo. Walianna ibna Cabaasin qara'a biha fii salaati aljanaasa, midda kale faatixada Ibnu Cabaas baa salaaddii janaasada ku akhriyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, litaclamuu annaha sunna, waxaan u akhriyay inaad ogaataan sunna inay tahay, sunnadii nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Rawa Albukhaari. Sunnadii nabiga, yacni mid nabiga ka sugan inay tahay, taas wey macnuhu ee sunnada bimacna manduub ay dadda maaha. Caqiba takbiirati aluulaa, faatixada in la akhriyo takbiirta koowaad gadaasheeda, lilitibaaci, rawahu Albayhaqiyu. Wahada, arrinkan laguu soo sheegay waa faatixadu caqiba aluulaa inay noqonayso, maa jazama bihi, waa xukunka uu jasmiyey alimaamu Nawawi fi Tibyaan, kitaabka Atibyaan ah, fii aadaabi xamalati alqur'aan uu ku jasmiyey, tabacan, isagoo ku raacaya, liljumhuuri, culammada badankood, walidaahiri nasayni lishaaficiyi, waxaa kaloo ku tusinaya ama uu raacayo laba nas oo Shaafici uu leeyahay daahirkooda. Wa huwa almuftaa bihi, waana xukunka la fatwoodo weeyaan, laa bima fi lasli, lama fatwoodo sida minhaajka ku qoran ee ah min annaha faatixadu bacda aluulaa inay ahaanayso takbiirta koowaad kadib, aw hayriha, ama takbiirtaas hayrkeed kadib. Walaa bimaa fi rawdati, sidoo kale lama fatwoodo rawdada waxa ku qoran, ka asliha, sida sharcigeediiba asalkeediiyo sharculkabiirka ah waxa ku qoran ee ah min annahaa faatixadu bacdaha, bacda aluulaa inay ahaanayso, aw bacda athaaniyati. Marka wuxuu ku leeyahay caqiba aluulaa baa muctamad ah, laakiin xawaashada waxaad ku arki doontaa waxaa muctamada sida minhaajka ku qoran bacda aluulaa aw hayriha. Wa khaamisuhu, arkaanta midkeeda shanaad, salaatun cala nabiyi sala Allahu caleyh wasalam weeye, rasuulka lagu saliyo, likhabari Abi Umaamata ana rijaala min asxaabi nabiyi sala Allahu caleyh wasalam akhbaruuhu, rag ka mida saxaabadii rasuulka waxay u sheegeen, ana salaata calayhi sala Allahu caleyh wasalam fii salaati aljanaasati min asunnati, rasuulka in lagu saliyo salaada janaasada gudaheeda sunnada inay ka mid tahay, yacni inay ka mid tahay sharciga nabiga sala Allahu alay wasalam iyo ariiqadiisii. Rawaahu alxaakimu wasaxaxahu calaa shardi shaykhayn. Caqiba athaaniyati, nabiga in lagu saliyo takbiirta labaad kadib, lificli salafi waalkhalaf baa u daliila. Wa tusanu salaatu cala alaali fiiha, sidoo kale aalkii nabiga in lagu saliyo baa sunna. Waadducaau lilmu'miniina waalmu'minaati, mu'miniintii mu'minaadka in loo duceeyo, caqibaha, caqiba aluulaa ee caqiba athaaniya, takbiirta labaad kadib. Walxamdu qabla salaati cala nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, in Ilaahay la maadiyo salliga nabiga ka hor, yani takbiirta labaad Allahu akbar markuu yidhi alxamdu lilah buu Ilaah buu ku maadinaya, markaas buu nabiga ku sallinaya. Kabacdiina haddii waqti uu soo haro wuxuu u ducaynaya mu'miniintii mu'minaadkii. Wayna dhacdaa janaasada markii jamac lagu tukanayo imaamka inuu ku dheeraado baa suurtagala.
Wasaadisu, arkaanta midkeeda lixaad, ducaaun lilmeyti, meydku loo duceeyo wey, kallaahuma arxamus, ilaah u naxariis in la yidhahdo oo kale, caqiba thaalitati, takbiirta saddexaad kadib. Qaala fi lmajmuuc: walaa yujzi'u fii gayrihaa, middaa saddexaad meelaan ahayn ku gudi maayo, bilaa khilaafin. Qaala wuxuu yidhi: walaysa litakhsiisihi biha, in lagu khaas yeelana ma laha, daliilun waadixun, daliil waadixa ma laha, laakiin madhabku saas weeyaan, khilaafna kuma jiro. Marka saas wey, middaa saddexaad unbaa lagu gadaal akhrinaya, itibaacan lisalafi walkhalaf baa la dhihi karaa daliilkeeda. Wasaabicu, arkaanta midkeeda toddobaad, salaamun, salaam naqsasho wey, ka hayriha, ay ka salaami hayriha min asalawaati, salaadaha kale salaamtoodii la mida, fii kayfiyatihi, salaamta kayfiyadeeda kula mida, wa tacadudi, iyo laba inuu noqonayo, wagayrihima, yani laba jeer baa laga salaamo naqsanaya janaasadii, laakiin xanabadu hal mar in laga salaamo naqsanaya bay qabaan baan filaya. Walidaalika masjidka nabiga oo kale iyo qofkii xaramka iyo qofka ku tukanaya assalaamu calaykum hal mar unbuu maqlaya janaasadii, mid kalema maqlayo. Wa sunna, waxaa la sunneeya, rafcu yadayhi fii takbiiraatiha, labada gacmood inuu kor u qaado, fii takbiiraatiha, takbiiraadka janaasada, xadwa mankibay, labadiisa garbood ku aadkooda inuu kor ugu qaado. Wayadacu, wuu saarayaa, yadayhi, labadiisa gacmood, bacda kulli takbiiratin, takbiir kasta kadib, taxta sadri, xabadkiisa hoostiisa buu saaraya, xudunta ka kor, ka hayriha min asalawaati, sida salaadihii kaleba. Wa tacawudun, tacawud baa la sunneeyey, acuudu billaahi inuu yidhaahdo, liannahu lilqiraa'ati, maxaa yeele qiraa'ada darteed baa loola yimaadaa tacawudkii, marka sunno wey. Wa israarun, siriyeysasho in yani hoos loo akhriyo, bihi tacawudkii, wa biqiraa'atin, iyo qiraa'adii oo dhanba, wa biducaain, iyo ducadii, leylan aw nahaaran, habeen ama maalinba, saas baa sunna ah. Rawa nasaa'iyu biisnaadin saxiixin can Abi Umaamata ibni Sahl ibni Xunayf Alansaari wey. Waa taabici weeyaan, taabici weeyaan baa layidhi. Wulida qabla wafaati nabiy sal Allahu alay slam bicaami, rasuulku intuusan dhiman 2 sano ayuu dhashay. Taabiciintana waa lagu xisaabaya, saxaabadana waa lagu xisaabiya, ee Abu Umaamata Albaahili ma aha. Can Abi Umaamata annahu qaala, inuu yidhi: min asunnati fii salaati aljanaaza an yukabira, sunnada salaatuljanaasada ku jirta waxaa ka mid an yukabira, qofka inuu takbiirsado, uma yaqra', kadib uu aqriyo, biummi alqur'aani mukhaafatatan, si hoos u dhigida uu u aqriyo, uma yusallii cala nabiy sal Allahu alay wasalam, kadib rasuulka uu ku saliyo, uma yakhusa, saas baa nuskhooyinka manhajka ku qoran, uma yukhlisa wey, laakiin sida maaragtay xadiiska culammada warisa ayay ku sheegay, sidoo kale Tuxfatu Tulaabka musanifka ku qoran. Uma yukhlisa ducaa, kadib ducadii uu khaalisiyo, lilmeyiti, wayusallima, oo markaa uu salaamo naqsado. Sidaas baa Nasaa'i khayrkii wariyey. Wayuqaasu, waxaa looga qiyaas qaadanaya, biummi alqur'aan albaaqi, inta kale looga qiyaas qaadanaya. Wa tarku iftitaaxin, furfurashadii ka tegiddeedaa la sunneeya, wa suuratin, suuraddii ka tegiddeedaa la sunneeya, lituulihimaa, dheeraanshooda darteed. Wa salaatu ljanaasati, salaada janaasaduna, mabniyatu, mid lagu dhiso weeye, cala takfiifi, fududayn. Wa dikru sanni lisraari, sheegidda in la sunneeyo in hoos loo akhrinayo, bitacawudi waadducaa'i maca sanni tarki aliftitaaxi wasuura, iyadoo la sheegay in la sunneeyo iftitaax iyo suuradda ka tegidooda, intaasoo dhan min siyaadati weeye. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.